Waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban, FM-yada. Waxaad naga heli kartaan magaalooyinka qaar. Internetkana cinwaankeennu waa bbcsomali.com. Duur wanaagsan dhegaystayaal. Qodobada barnaamijkan idinkugu hayo waxaa ka mid ah shir dhuxusha looga hadlayo oo Muqdisho maanta ka furmay. In ka badan 8 milyan oo geed oo dhuxul ah ayaa 7dii sane ee u dambaysay la gooyey. Vladimir Putin oo markii afraad oo xidhiir ah loo dhaariyey madaxweynaha Ruushka. Gabar abwaanad ah oo laga soo daayay xabsiga magaalada Hargeysa kadib markii ay cafis heshay. Chelsea oo xalay ku tumatay kooxda Liverpool. Haweenay u soo taagnayd dilka 300 oo qof. Dacwad kufsi iyo dil la xidhiirta oo dalka Hindiya ka abuurtay muran aad u xooggan. Mooyaalena weli waxaa ku dagaalamaya Oromiya Soomaali.
Oromo iyo Soomaaliya isku dagaalamayaan, dhulaa isku dagaalamaya. Waa dagaalka soo jireen oo waa ilaa 9 bilood laga jooga. Jidkii u socda Addis Ababa Soomaali ma mari kartid. Marka qof Soomaali intaasa jid lagu gubay, gawaarida lagu gubay, waa la dhacay.
Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdifataax Cagayare, anigoo Catoosh ahna waan idinla socodsiinaya. Balse marka hore ku soo dhowaada warkii dunida. Maantana diyaar waxaa la ah Firdowse Maxamed Cilmi.
Mahadsanid Cabdirasaaq. Shir soconaya 2 maalmood ayaa ka furmay magaalada Muqdisho ee Soomaaliya, kaasi oo diiradda lagu saarayo dhibaatooyinka ka dhasha geedaha laga jaro ee geedaha la jaro ee dhuxusha laga sameeyo. Hay-adda Qaramada Midoobay ayaa ku qiyaastay lacagta kasoo xarooto dhuxush la dhoofiyo sanadkii in ka badan 100 milyan oo dollar. Waxa ayna sheegtay hay-addu in qayb ka mid ah lacagahaasi ay gacanta u galaan xarakada Al-Shabaab ee Soomaaliya. Vladimir Putin ayaa loogu dhaariyey markii afaraad xilka madaxweynenimo ee Ruushka xaflad ka dhacday aqalka looga arrimiyo Ruushka ee Kremlin. Khudbaddii uu ka jeediyey xafladda caleemasaarkiisa ayuu Mister Putin ka sheegay inuu doonayo inuu horumariyo nolosha dadweynaha, isaga oo xoogga saari doono waxbarashada iyo caafimaadka. Waxa uu sheegay Vladimir Putin in howshaasi ay qayb ka tahay waajibaadkiisa loo doortay si loogu xaqiijiyo dadweynaha mustaqbal nabdoon oo barwaaqo ah. Putin oo la hadlayay dadweynaha ayaa intaasi ku daray in horumarinta nolosha dadweynaha caadiga ah uu diiradda saari doono 6da sano ee soo socoto.
Развитие всех наших регионов.
Si wada jir ah ayaan uga guulgaari doonnaa qorshayaasha aan dib ugu dhisayno magaalooyinkeenna iyo deegaanadeenna si ay u horumaraan dhammaan gobolladeenna. Waxaan xoogga saari doonnaa siyaasadaha bulshada ee waxtarka u leh aadanaha oo dhan iyo qoys kasta oo Ruush ah.
Повышать качество образования и здравоохранения.
Wasiir ka tirsan golaha wasiirada ee Israa'il ayaa sheegay in Israa'il laga yaabo inay disho madaxweynaha Suuriya Bashar al Asad haddii uu sii wado inuu u ogolaado xoogaga Iiraan in ay ka howlgalaan dalkiisa. Wasiirka ayaa sheegay haddii Iiraan ay awood u yeelato inay Suuriya kasoo weerarto Israa'il, in Mister Asad laga takhalusi doono, maamulkiisana la burburinayo. Iiraan ayaa ka gacan siiso xukuumadda Suuriya la tacaalidda dagaalada sokeeye ee dalkaasi ka soconaya. Natiijooyin aan rasmi ahayn oo kasoo baxaya doorashadii Lubnaan ayaa muujinaya in kooxda hubaysan ee Xisbullah iyo axsaabta siyaasadda ee uu isbahaysigu kala dhexeeyo ay ku guuleysteen in ka badan kalabar kuraasta baarlamaanka. Wasiir ka tirsan Israa'iil ayaa sheegay in quwaddan Xisbullah ay caddeyn buuxdo u tahay in dowladda Lubnaan iyo Iiraan uu taageerto Xisbullah aanan la kala saari karin. Ugu dambeyntiina, booliiska bariga dalka Hindiya ayaa sheegay in gabar 17 sano jir ah ay aad u liidato caafimaad ahaan kadib markii la kufsaday dabna la qabadsiiyey. Waa kiiskii labaad oo noociisa uu ka dhaca maalmo gudahood gobolka Jaharqandi ee dalkaasi Hindiya. Gabar kale oo 19 sano jir ah ayaa waxa iyana nin uu ku haystaa guri ku yaalo isla gobolkaasi Jaharqandi. Cabdirasaaq.
Aad baad u mahadsan tahay Firdowse Maxamed Cilmi. Hagaag, Muqdisho. Shir 2 maalmood socon doona oo looga hadlayo dhibaatooyinka ka dhasha geedaha la jaro ee dhuxusha laga sameeya ayaa waxa uu ka bilowday caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dhuxusha ayaa laga shidaa gobolka Geeska Afrika, sidoo kalena si weyn looga dhoofiyaa dalka Soomaaliya.
Iyadoo geedaha la jaro ee dhuxusha laga sameeyo ay dhibaato weyn ku keeneen deegaanka, ay dhanka kalena dhaqaalaha ka soo baxana waxaa lagu sii huriyaa colaadda Soomaaliya. Weriyaha BBC da Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan ayaa qadka si toosa hadda ugu jira oo la socday shirkaasi iyo waxyaabaha looga hadlay. Ibraahim, haddaad i maqasho, bal nooga warran shirkaasi iyo waxyaabihii looga hadlay.
Alo.
Ibraahim, haddaad i maqasho, waxyaabihii looga hadlay shirka geedaha la jaro iyo dhuxusha bal nooga warran.
Catoosh, shirka waxaa furay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamuud Guuleed, waxaana diiradda lagu saarayey ka ganacsiga sharci darrada ah ee dhuxusha iyo sidoo kale jarista dhirta. Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalku, waxa uu sheegay inaanay qarsoonayn dhoofinta dhuxusha ee ka socota Soomaaliya. Uu sheegay in loo dhoofiyo wadamada ay ka midka yihiin Khaliijka iyo Iiraan. Wuxuu sheegay in dowladdu ay soo saartay xeer mamnuucaya arrintaas, wuxuuna sheegay inay fulin doonaan xeerkaasi.
Golaha wasiiradu 2 wiig ka hor wuxuu soo saaray go'aan adag oo lagu mamnuucayo dhoofinta iyo ka ganacsiga dhuxusha dibadda loo dhoofiyo waddamada Golfka, Iiraan, in la fuliyo shuruucdaa hore u jirtay iyo go'aanka Qaramada Midoobay ee mamnuucaya dhoofinta iyo ka ganacsiga dhuxusha. Go'aanka golaha wasiiradu waa la fulinaya, waanu meel mari doonaa, laakiin waxaynu u baahan nahay inaynu gacmaha iswada qabsanno. Ma qarsoona dhoofinta dhuxusha Soomaaliya laga dhoofinaya waddamada Iiraan iyo Gacanka Carbeed loo dhoofinaya. Waxaannu baaq u jeedinaynaa dhammaan shacbweynaha Soomaaliyeed iyo maamuladaba in si wada jira looga wada hortago ee dhoofinta iyo ka ganacsiga dhuxusha.
Kaasi wuxuu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamuud Guuleed. Shirka waxaa ka qaybgelaya khubaro dhinaca deegaanka ah oo ka kala timid gudaha iyo dibadda wadanka. Sidoo kale waxaa joogay madax sare oo ka tirsan hay-adaha Qaramada Midoobay. Waxaa ka mid ahaa Peter de Clercq oo ah isuduwaha gargaarka bini'aadanimada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Mar uu halkaas ka hadlay, wuxuu sheegay inay weli socoto goynta dhirta iyo ka ganacsigeedaba. Wuxuu sheegay in 30kii sakanba hal geed la jaro Soomaaliya.
Between 2011 and 2017, 8.2 million trees were cut down to make charcoal.
Intii u dhexaysay 2011-kii ilaa iyo 2017-kii waxaa la jaray 8.2 milyan oo geed si dhuxul looga sameeyo. 30kii ilbiriqsiba geed dhuxul laga samaynayo ayaa gudaha dalka laga jaraa. Ka ganacsiga sharci darrada ah ee dhuxusha waxa ay sii hurinaysaa ammaan darrada iyo colaadda Soomaaliya. Waxay kaloo sii hurinaysaa xiisadaha ka dhexeeya qabaa'ilka ee salka ku haya maamulka dhulka iyo ganacsiga. Waa meesha dhaqaalaha ugu badan ay ka helaan maleeshiyaadka iyo kooxaha argagixisada sida Al-Shabaab oo canshuur sharci darraa ka qaada dhuxusha la dhoofinayo. Waxaana lagu qiyaasaa in ganacsiga dhuxusha uu Shabaab sanadkiiba ka helo ugu yaraan 10 milyan oo dollarka Maraykanka. Taasina waa sababta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu 2012-kii u mamnuucay ganacsiga dhuxusha. Dhibaatada ka dhalatay ka ganacsiga dhuxusha ee saamaysay deegaanka ayaa waxay ka qayb qaadatay abaarta, daadadka, xoolaha oo baaba'o iyo cunayarida oo sii korortay.
Contributes to drought, as I said, flooding, the loss of livelihoods, and increase in food insecurity.
Kaasi wuxuu ahaa Peter de Clercq. Dadka shirka isugu yimid dhammaantood waxaa diiradda lagu saari doonaa sidii xal wada jira loogu heli lahaa joojinta iyo ka ganacsiga dhuxusha. Agaasimaha Afrika ee hay-adda deegaanka ee Qaramada Midoobay, Mrs Juliet, oo iyana halkaasi ka hadlaysay, ayaa waxay sheegtay in hay-adaha Qaramada Midoobay iyo dowladda federaalkuba ay sameeyeen qorshayaal wada jira oo la rabo in wax looga qabto joojinta jaridda dhirta iyo ka ganacsigeedaba.
The Somali government-led event today aims to urgently build strategic partnership amongst consumer countries.
Munaasabadan ay maanta hormuudka ka tahay dowladda Soomaaliya ayaa looga gol leeyahay in si degdeg ah ay wada shaqayn istiraatiiji ah u yeeshaan dalalka dhuxusha shita, deeqbixiyayaasha, khubarada caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah. Waxaa sidoo kale looga gol leeyahay in taageero buuxda loogu helo tallaabooyinka looga hortegayo ka ganacsiga sharci darrada ah ee dhuxusha iyo xoojinta qaababka kale ee hadda lagu bedelayo nolosha dadka iyo in Soomaaliya laga helo tamar bedeli karta dhuxusha.
And alternative energy sources in Somalia.
Taasi waxay ahayd agaasimaha hay-adda deegaanka ee Qaramada Midoobey ee Afrika, waxaana ka sii horreeyey Ibraahim Maxamed Aadan oo qadka si toos ah ugu jiray. Aad buu u mahadsan yahay. Aan Facebookga u galo Kamas Faarax Barre Gaarisuu joogaa, wuxuu yidhi: waan soo dhowaynayaa shirkaasi maanta Muqdisho ka furmay ee looga hadlayo ka ganacsiga dhuxusha sharci darrada ah, waxayna ila tahay in xilligan ay ku habboon tahay ay ku soo beegnantay, waayo dhirta la jaro dhuxulna laga sameeyo waxay keenaysaa in dhulka qarniyaal uu nabaad guuro. Waa hagaag.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Halka weli aad nagala socotaan waa barnaamijkeenna iyo duhurnimo. Qodobada soo socda waxaa ka mid ah gabar abwaanad ahayd oo Somaliland ku xidhnayd oo maanta cafis lagu soo daayey, balse haatan dalka Ruushka. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa maanta loo caleema saaray markii afraad madaxweynaha Ruushka. 18 sano ayuu madaxweyne ahaa, marna ra'iisul wasaare ahaa. Taageerayaashiisa ayuu meel fagaaraha kula hadlay, mar wuxuuna ka hadlay in magicii Ruushka uu kor u qaaday, iyadoo taasi laftirkeeda ay taageerayaashu aaminsan yihiin.
И для решительных действий ради глубоких позитивных перемен внутри страны.
Taageeradani muhiim ayay inoo tahay si aan u difaacno mowqifkeenna caalamka aan ka taagannahay iyo si isbeddellada waaweyn ee Ruushka gudihiisa ka dhacaya. Waddanka Ruushku waa inuu noqdo mid casri ah oo wajahaya dhibaatooyinka wakhtigan adduunka ka jira, si loo kordhiyo hoggaankiisa meelihii aan caadi ahaan ku xoog badnaan jirnay. Waxaan ku kalsoonnahay in haddii aan si wadajir ah u shaqayno aan gaari doonno natiijooyin wanaagsan meelaha aan wax walba lagu guulaysan.
Путь вперед не бывает простым. Это всегда сложный поиск.
Vladimir Putin waxaa kaloo uu ka hadlay arrimaha dhaqaalaha ee dalkiisa.
Главное, все эти годы страна развивалась.
Tan ugu muhiimsan, waddanku sannadahan dambe oo dhan horumar ayuu samaynayey. Kama aanu jawaabayn oo keliya dhibaatooyinka soo baxayey, laakiin horay ayuu u socday, awooddiisana ayuuna kordhiyey. Ficilada dowladda ku dhaqaaqday waxay suurtogeliyeen in hoos u dhici uu joogsado, soo kabasho ay timaaddo iyo soo noolaansho qayb badan oo dhaqaalaha ka mid ah. Guud ahaan dhaqaaluhu waxa uu muujinayaa calaamad koritaan, islamar ahaantaasna waxaa inoo suurto gashay inaan xaqiijinno xasilooni iyo weliba hab dhaqaale ballaarana oo dhab ah oo sicir bararkuna hooseeyo.
Сформировать новую макроэкономическую реальность с низкой инфляцией.
Hagaag, haatanna Somaliland. Niciimo Abwaan Qorane oo dhowaan ay maxkamadda gobolka Hargeysa ee xukuumadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland 3 sano oo xabsi ah ku xukuntay ayaa saaka xabsiga Gabiley laga soo daayey kadib cafis uu u fidiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xarigga gabadhan ayaa keenay hadalhayn badan, gaar ahaan baraha bulshada ay ku wada xidhiiraan. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya Axmed Siciid Cige.
Sida hadda uu u caddeeyey afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac, abwaanad Naciime Axmed Qorane oo hore maxkamadda gobolka Hargeysa ugu xukuntay 3 sannadood oo xadhiga ayaa maanta laga sii daayay xabsiga Gabiley kadib markii cafis uu u fidiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sida uu sheegay afhayeenku waxa uu sheegay in qoyska ay ka soo jeedo Naciime Axmed Qorane odayaal ka tirsan oo aabaheed uu ku jiro iyo Naciime laftigeedu ay usoo qorteen madaxweynaha codsi ah in cafis loo fidiyo, xadhigaasi laga saamaxo abwaanada, kadibna madaxweynuhu uu aqbalay, sidaasina lagu sii daayey maanta. Xeerlaaliyaha guud ee Somaliland Xasan Axmed ayaa isaguna waxa uu caddeeyey BBC da in abwaanad Naciimaha Axmed Qorane lagu sii daayey cafiskaasi, iyadoo buu sheegay in hore loogu xukumay bishii Maari 15-keedii 3 sannadood oo xadhiga, kadib markii buu yidhi siduu hadalka u dhigay ay aflagaado, dhaleecayn iyo cay ay u geysatay qaranka Somaliland, iyada oo sheegtay buu yidhi in Somaliland ay kala googooday oo haatan calanka Soomaaliya gobollo badan uu ka taagan yahay, taasina ay ku mutaystay xadhigaasi, laakiin haatan cafiskaasi lagu sii daayey. Hay-adaha xuquuqal insaanka hore u dhaleeceeyey xadhigaasi kuna tilmaamay inay lidi ku tahay qofku inuu cabiro ra'yigiisa oo xor uu u yahay ayaa guddoomiyaha hay-adda xuquuqal insaanka ee Hargeysa Guuleed Axmed Dalfac waxa uu soo dhoweeyey sii daynta Naciimo oo uu sheegay in ay tahay tallaabo hore loo qaaday, isagoo sheegay in ay ka warqabeen horeba in ay wadahadalla u socdeen sidii loo soo dayn lahaa oo ay xorriyaddeeda mar kale ay u heli lahayd. Waxaan isku dayay qoyska abwaanad Naciimo Axmed in aan la xidhiidho, hase yeeshee ima suurtogelin. Axmed Siciid Cige, BBC, Hargeysa.
Waa hagaag, haatanna war kooban.
Ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegteen in ay weerareen ciidanka Kenya ee jooga gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanka u dhow magaalada Dhobley. Al-Shabaab waxa ay sheegeen inay burburiyeen gaari ay ciidanka Kenya lahaayeen, islamarkaana ay halkaasi ku dileen tiro ciidanka Kenya ah. Dhanka Kenya waxay iyadu qiratay in laga dilay askar 7 gaaraysa, sida uu soo xigtay wargeyska Standard ee Nairobi ka soo baxa. Waa hagaag, haatanna dalka Hindiya. Maxkamadda sare ee dalka Hindiya ayaa ka go'aan gaari doonta halka ay ka dhici doonto dacwad la xidhiirta kufsi iyo dil keenay cara xooggan oo dalka Hindiya oo dhan aad looga hadalhayo. Gabar ka soo jeeda gobolka waqooyi ee Jaamu iyo Kashmiir ayaa la kufsaday kadibna la dilay bishii Janawari ee sanadkan. Dembigan ayaa keenay kala qaybsanaan xooggan oo bulshada gobolkaasi ah. Warka amuurtaasi la xidhiirana waxaa soo dirtay Yogita Limaye. Faadumo Macalin Abuukar ayaa soo jeedinaysa.
Sida uu kufsigu u dhacay iyo wixii laga damacsanaa ayaa ka yaabiyey dadka reer Hindiya. Booliiska ayaa sheegay in gabadhan 8 sano jirka ahayd ee ka soo jeeda qoys Muslim ah oo reemiyi ah ay kufsadeen oo ay dhulka ku jiideen, kadibna ay dileen koox Hinduu ah oo doonayay in qabiilka gabadhaasi ay ka soo jeedo ay ka guuraan dhulkooda. Sideed nin oo dhammaantood Hinduu ah ayaa ilaa iyo haatan loo xiray falkaasi. Jaamu iyo Kashmiir ayaa ah gobol ay ku badan yihiin Muslimiinta. Dadka Hinduuga ah ee ku nool tuulada uu kufsigu ka dhacay ayaa aaminsan in si cadaalad darro ah loo beegsado. Waxay dalbanayaan in baaritaan heer federaal ah lagu sameeyo dembiga, sababtoo ah waxay sheegayaan inaysan ku kalsoonayn maamulka gobolka. Dhanka kale, qoyska gabadha ayaa codsaday in maxkamadeynta laga wareejiyo gobolka sababo la xiriira kala qaybsanaanta ka jirta halkaasi kadib dhacdadaasi. Maxkamadda ugu sarreysa Hindiya ayaana la filayaa inay maanta go'aan ka gaarto labadaasi arrin.
Way mahadsan tahay, Faadumo. Haatanna Mooyaale. Oromo iyo Soomaali muddoba isku laynayay magaalada Mooyaale ee dhinaca Itoobiya ayaa lagu soo warramayaa hadda wararkii ugu dambeeyey inay sheegayaan in dhowr qof oo Soomaaliya halkaasi lagu dilay. Sidoo kale ganacsiga, dhaqdhaqaaqa dadka ayaa sidoo kale xiran. Aadan Xasan Madnuur waa ganacsade Mooyaale degan, BBC da ayuu arrimahaas ooga warramay.
Halka hadda waa degan yahay saaka, wax xabadda ma jirto, laakiin meel oo magaalo wax yar wax yar ka deeqsan oo 5 kilometer oo kale, meel Jaamuq la dhahaya, xabad googoosa ka socota moogi, hadda magaalada way degan tahay.
Oo yaa xabaddaa ku dagaalamayana, walaalow?
Oromo iyo Soomaaliya isku dagaalamayaan.
Maxaa lagu dagaalamayaa, Aadanow?
Dhulaa la isku dagaalamaya, waa dagaalkii soo jireen oo waa ilaa waktigii dowladdii Itoobiya oo aadiga soo gashay ka hor kadib dagaalka waa jiray. Marka waa soo socon jiray, magaalada ma goyn jirin, jid ma goyn. Hadda ilaa 9 bilood laga jooga jidkii u socda Addis Ababa Soomaali ma mari kartid. Marka qof Soomaali intaasa jid lagu gubay, gawaarida lagu gubay, waa la dhacay.
Gudaha magaalada ka warran marka, Mooyaale bartamaha magaalada ka warran.
Tanka magaalada waxaa hadda shalay saldhigii weynaa oo booliska kililka shanaad waa la weeraray. Intaas maalinaha la weerarayo dagaalka ma dhagaxa ku bilaabaday, dhagax kadib haddana xabadda ku bedelmay. Shalay ilaa 5 sac dagaalka waa socday, ilaa maqribki, ilaa 1 sac habeenimo dagaalka waa socday.
Marka cidda wax weeraraysa waa ayo, Aadanow?
Waa Booranta iyo Oromada iska jiraan waay.
Idinka Soomaalidana?
Annaga difaacaan ku jirnaa.
Ma la hubaa? Idinka laftirkiina waxaa la leeyahay dab yar ma shidaysaan oo dagaalka dhinac baad kaga jirtaan oo dad baad weeraraysaan.
Weligeen dagaal aan qaadnay oo aan galnay weligeen ma jirno. Waana soo weeraraa, difaacaan ku jirna. Weligeena waan iska celin jirnay maogi, waxaan u daandaansanay oo aan u tagnay weligeena ma jirto, ma la arkin.
Adigu maxaad ka shaqaysaa, Aadanow?
Ani nin becsharaan ahay, nin business aan ahay oo degan magaalada.
Ganacsigii saameyn ceenkay ku keentay colaadan?
Ganacsigii 9 bilood aan soo dhaafnay wax ganacsiga kala socdo ma jirto. Magaalada waa xiran tahay. Wax soo galaya oo dhinaca Oromada soo galaya waa jira, laakiin dhinaceyni oo Soomaali wax soo galaya ma jirto.
Aadan Xasan Madnuur oo Mooyaale jooga ayuu kaasi ahaa. Waa hagaag, haatanna sheekadii la yaabka lahayd. Gabar Maraykan ah oo ka shaqaysa xabsiyada dadka lagu dilo ayaa waxay leedahay: waxaan u soo taagnaa intii shaqadaasi aan hayay 300 oo qof oo iyagoo la dilaya aan ka markhaati noqday. Gabadhan ayaa farriimo badan ay dadka u direen oo ay shaqadeeda ku durayaan, balse mar ay hadashay ayaa waxay sheegtay inay aad ugu faraxsan tahay shaqadeeda, isla markaasna ay ku qanacsan tahay shaqada. Wallahi waa la yaab, ninba dhinac u badi, ninba ninbuu qof qofba qof buu shaqadiisa maalgeliyey. Waa hagaag, haatanna ciyaarihii. Kooxda Chelsea ayaa sii xoojisay rajada ay ka leedahay inay u soo baxdo tartanka horyaalka Yurub ee xilli ciyaareedka dambe, kadib markii ay xalay 1-0 oga badisay kooxda Liverpool oo ay kula dheshay garoonkeeda Stamford Bridge. Chelsea ayaa hadda laba dhibcood oo keliya ka hoosaysa kooxda ku jirta kaalinta afraad ee Tottenham. Haatanna baafintii.
Baafinta waxaa si wada jira istuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasho Siciid Xasan, Samiire Cabdulaahi Jaamac.
Mahadsanid, Caasha. Baafinta ugu horeysana maanta waxa ay naga soo gaartay Xasan Muuse Yuusuf oo jooga Muqdisho. Waxa uu baafinayaa Ruqyo Maxamed Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay sanadii 1990-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ruqyo Maxamed Yuusuf amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Xasan Muuse Yuusuf, iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 0615971133.
Cabdinaasir Aadan Cabdiraxmaan oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Cabdifataax Aadan Cabdiraxmaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalkani Kenya 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdifataax Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdinaasir Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Kismaayo, ama taleefonka lambarkiisa uu yahay 252615605068.
Xaawo Shariif Xuseen oo joogta magaalada Muqdisho waxa ay baafinaysaa Faadumo Cabdulle Muuse. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalkani Kenya. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Cabdulle Muuse amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xaawo Shariif Xuseen, iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho.
Maxamed Ibraahim Guuleed oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Jamaal Ibraahim Guuleed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Jamaal amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar.
Hodan Nuur Cumar oo joogta magaalada Muqdisho waxa ay baafinaysaa Guuleed Diiriye Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Finland sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Guuleed Diiriye Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Hodan Nuur Cumar, iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 0618225554.
Muumin Cali Ismaaciil oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Axmed Cali Ismaaciil. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Muumin Cali Ismaaciil, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar.
Sahre Axmed Jaamac oo joogta magaalada Muqdisho waxa ay baafinaysaa Maxamed Axmed Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay sanadii 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Axmed Jaamac amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Sahre Axmed Jaamac, iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 06109073366449.
Mursal Muuse Cumar oo jooga Maxadaay waxa uu baafinayaa Ismaaciil Muuse Cumar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ismaaciil amabay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Mursal Muuse Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Maxadaay.
Nadiifo Cabdirashiid Afrax oo joogta magaalada Muqdisho waxa ay baafinaysaa Najiib Cabdi Xaashi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Zambiya sanadii 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Najiib Cabdi Xaashi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nadiifo Cabdirashiid Afrax, iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho.
Waris Xuseen Kaahin oo joogta Jowhar waxay baafinaysaa dadka kale ah Xaali Xuseen Kaahin, Xalimo Xuseen Kaahin, Caashe Xuseen Kaahin, Axmed Xuseen Kaahin iyo Maxamuud Xuseen Kaahin. Waxaa ugu wardambeysay sanadku markuu ahaa 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Waris Xuseen Daahir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar, ama taleefonka lambarkiisa uu yahay 252617445755.
Saruuro Maxamed Maxamuud oo joogta magaalada Muqdisho waxa ay baafinaysaa Hodan Cabdalla Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hodan Cabdalla Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Saruuro Maxamed Maxamuud, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 0618755644.
Mursal Cabdulaahi Mire oo jooga Ceelcali waxa uu baafinayaa Cabdiweli Mursal Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Tanzaniya 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiweli Mursal Cabdulaahi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Mursal Cabdulaahi Mire, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo Xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Celcali.
Gareemo Maxamed Dhicisow oo joogta magaalada Muqdisho waxa ay baafinaysaa Hamaro Maxamed Dhicisow. Waxaa ugu wardambeysay sanadii 1992-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hamaro Maxamed Dhicisow amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Gareemo Maxamed Dhicisow, iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho.
Deeqa Garow Colow oo joogto Kismaayo waxay baafinaysaa Suuban Cali Dakhar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 1995-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Suuban amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Deeqo Barow Colow, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Cismaan Cabdinuur Isaaq oo jooga magaalada Muqdisho waxa uu baafinayaa Cabdiqadar Cabdinuur Isaaq. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Koonfur Afrika. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiqadar Cabdinuur Isaaq amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cismaan Cabdinuur Isaaq, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho.
Xuseen Axmed Cumar oo jooga isla Kismaayo waxa uu baafinayaa Xasan Axmed Cumar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xuseen Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Cabdulaahi Jaamac Cigaal oo jooga magaalada Muqdisho waxa uu baafinayaa Maxamed Jaamac Cigaal. Waxaa ugu wardambeysay sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Jaamac Cigaal amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdulaahi Jaamac Cigaal, iyadoo wixii warar loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 0617071353.
Xaliimo Cabdi Daahir oo joogto Kismaayo waxay baafinaysaa Maxamed Cabdi Daahir. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cabdi Daahir amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xaliimo Cabdi Daahir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Kismaayo.
Axmed Barow Muude oo jooga magaalada Muqdisho waxa uu baafinayaa Maxamed Muude Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Hargeysa sanadii 1990-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Muude Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Axmed Barow Muude, iyadoo wixii warar loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho.
Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Maxamed Cabdi iyo Ruqyo Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Mareykanka 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Maxamed Cabdiraxmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Kismaayo.
Abshir Axmed Ciise oo jooga Muqdisho waxa uu baafinayaa dadka kale ah Koosar Daahir Cabdi, Axmed Abshir Axmed, Hani Abshir Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan dadkaasi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Abshir Axmed Ciise, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 0613772447.
Saleebaan Cabdulaahi Cabdow oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Jaamac Axmed Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 1991-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Jaamac amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Saleebaan Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Kismaayo.
Sucaade Xasan Cabdi oo joogta Muqdisho waxa ay baafinaysaa Farxiyo Xasan Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Sacuudiga sanadii 2001-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Farxiyo Xasan Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sucaade Xasan Cabdi, iyadoo wixii warar loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho.
Wiile Cabdulqaadir Warsame oo joogto Kismaayo waxay baafinaysaa Fu'aad Maxamed Warsame. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kanada 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Fu'aad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Wiile Cabdulqaadir, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Kismaayo.
Raxmo Cusmaan Cumar oo joogta Muqdisho waxa ay baafinaysaa Mahad Cusmaan Cumar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mahad Cusmaan Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Raxmo Cusmaan Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 0613380395.
Arbay Xasan Cusmaan oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Cabdulqaadir Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Etoobiya 2006-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cusmaan Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Arbay Xasan, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho.
Cabdiqadar Cabdikariim oo jooga Afmadow waxa uu baafinayaa Jiijo Maxamed Abow. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Jiijo Maxamed Abow amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdiqadar Cabdikariim, iyadoo wixii wara loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Afmadow. Baafintiina maanta waa naga intaa.
Idaacaddiina intaasaan ku soo ekaysiinayaa. Waad ku mahadsantihiin dhegaysigiinna. Waxaa noo ballan ah 5ta galabnimo. Inta ka horraysa waa dhammaan bahdii BBC oo isku duuban oo idin leh nabadgelyo.